Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaad ay cusub tahay, subscribe iyo saar, fiidahooda ku cajibiina like-ta noo saar insha Allah. Qisooyinka badanaa ani waxaan usoo dayaa si muxuu ahay wax looga faa'iido, dadkana cibri qaadasho ugu noqoto, si mashaakilkaas oo kale ama dhibaatooyinkaas oo kale aysan ugu dhicin. Marka qisadan waxa waaye waxay ka dhacday dalkaas Ciraaq ayay ka dhacday. Waxaa jiray gabar nin iska ladan uu qabay. Waxay haysatay afar caruur ayay haysatay. Aan mar walba waxaan jeclaa sheekada in hore hore u galo. Marka waxay haysatay afar caruur ayay haysatay, laba wiil iyo laba gabdhood ayay haysatay. Way iska ladneed, guri aada u weyn oo qurux badan way deganeed, nin ladan ayaa qabay. Waxay lahaayeen supermarket, iyada iyo waxaa ka shaqayn jiray ninkeed ayaa ka shaqayn jiray. Waxaa jirtay walaasheed oo iyadana afar caruur leh, laba wiil iyo muxuu ahay laba gabdhood. Afar caruur ayay walaasheedna lahayd saasoo kale. Tan afar caruur lahayd, taasna afar ayay lahayd. Laakiin tan ninkan supermarketka leh uu qabo ayaa yareed markaas, oo ilmaheeda 10 sano iyo wixii kasii yaray ahaayeen. Midda kalentana way ka weyneed oo wax badanay ka weyneed. Taas ilmaheeda waxay ahaayeen muxuu ahaa ilmo waaweyn oo 21 jir ugu weyn yahay iyo wixii kasii yar. Marka taas marka ilmaheeda waaweyn yihiin, ninkeeda wuu ka cararay, waqti horu ka tagay. Marka way dhibtootay, nolosha ayay cariiri ku noqotay. Walaashii yareeda waxay niyeysatay marka inay walaasheed weyneed isla noolaadaan, ay gurigeed maadaama uu weyn yahay oo wax walbana ay muxuu ahay laga heli karo, korontada, internetka, biyaha, waxyaabaha lagu dhaqmo oo dhan, maadaama walaasheed guri gadiim ah oo yani iska tacbaan ay deganeed, waxyaabaha nolosha u baahan tahayna markaas aysan muxuu ahay oolin. Teeda kaleento ilmo soo koraya ayay haysatay walaasheed, muxuu ahay oo waxbarashadiina muxuu ahay qaarkood iskaga baxay. Marka waxay dhahday: "Kaalay aniga ila noolow, gurigan ku noolow, labadaada cunug oo waaweyn aniga ila shaqeeyaan, supermarketkayga ha ka shaqeeyaan," maadaama iyada iyo ninkeeda supermarketka iskala shaqeynayeen. Waxay dhahday: "Maadaama anaga dad kale noo shaqeeyaan, gabadha iyo wiilka kugu weyn ha nala shaqeeyaan anaka, adigana inta ani aan maqanahay ilmaha yaryarka iisii ogow, kii iskool aadayo albaabka iiga sii fur, kii markaa oo iskool asna aadayo, ilmaha qaarkood isku waqtiba baxaan, kii asna iskool haddana aadayo albaabka kasii bixi, sii macsalaamay, iigu labis, wax kale ha ii qaban, haddaa qadan oo awoodadana noo sii kari." Dabcan isku maslaxa way, qadada waa laisla wada cunaa, cid keligeed cunaysa ma jirto. Laakiin waxay tiri: "Qada haddaa awood noo sii kari, haddaa awoodina ha isku dhibin." Laakiin waxay tiri: "Ilmaha yaryarkana ii ogow, gurigaygana kaalay ku noolaada." Gurigii ayay walaasheed soo dejisatay. Dabcan walaashaa kaa weyn waa hooyadaa kale, haddana xoogaa haddii kaa weyn tahay walaashaa waa hooyadaa oo kale. Maan u quurtid dhibaato iyo rafaad inay ku noolaato, adna raaxa ah ku noolaatid. Facal khayrka qaarkiisna dhibaato ayuu keenay. Almuhim, gurigii ayay walaasheed sida kusoo degtay. Wiilka iyo gabadha u waaweyn waqtina waxay baran jireen jaamacad, waqtina supermarketka ayay kala shaqey jireen. Iyada iyo ninkeeda, walaasha yar iyo ninkeeda waxay kala shaqey jireen supermarketka. Walaasha weyn oo ilmaha waaweyn dhashayna guriga ayay joogi jirtay. Marka waxay dhahday sidii saas loo ahaay oo loo wada shaqaysanayay oo garab laysku siinayay, waxay aragtay gabadhii weyneed iyo walaasheed ay dhashay iyo ninkeedii oo mar walba is ag joogo, oo mar walba is saacidayo, oo mar walba iska daba qoslaayo, oo mar walba sheekeysanayo, oo iskugu baxdo, oo markii cuntada la keeno supermarketka loogu geeyo oo kaleeto, qadada waa loo qaadaa, muxuu ahay qosqoslaayo oo sheekada qosolku cunaayo iyo farxad. Habeenkii markii guriga loo soo hoydo uu ku xanaaqaayo, uu dhahaayo, caynaayo, aflagaadeynayo. Waxay dhahday marka: "Gabadhan walaashay shaqada waa laga reebayaa, guriga ayay iska joogaysaa." Mayu dhahay, ma laga reebayo. Ninkii wuu baxay, wuxuu u tagay walaalkood oo weyn ayuu u tagay, xaaskiisa iyo walaasheed. Waxaa la dhashtay nin ayaa la dhashtay, ninkii la dhashtay ayuu u tagay. Wuxuu dhahay: "Walaashaadan yar muxuu ahay dadka wax uma quurto, xaasidna waaye. Ilmihii walaasheed oo hadda shaqada aan soo gelinay ee rabtaa inay ka saarto, la hadal, ilmahan irsaaqadoodii hor istaagna, iska dhaafto." Wiilkii wuu qayli, yani wuu ku qayliy, wuxuu dhahay, si xun ula hadlay, wuxuu dhahay: "Maxaa waa iimaan darrada kugu dhacday? Ilmaha oo walaashaa dhashay oo wax la-aanta iska hayso, aabood mar hore uu ka carar ayagoo yaryar, hadday meesha ka shaqaysanayaan maxaa uga hor istaagaysaa? Waxaa noqotay qof oo damacley ah oo iimaan daran ayaa noqotay." Iyadii lasii aflagaadeen. Way iska aamustay. Maxay sameynaya? Hadday ku adkaysato waxay noqonaysaa qof xunay noqonaya. Walaasheedna way ogtahay, laakiin way aamusan tahay. Waxa meesha ka dhacay dhan way ujeedaa. Dadka qaarkoodna waxaa waaye hadday arkaan wax ay cunaan iyo waxay cabaan, sharaf iyo xishood iyo walaaltinimo dhan way iloobaan. Walaashii weyneed gabadheedii yac way dhihi weysay.
Bis walaashii yareed sidii sida loogu jiray oo ninkan weji uu siinayn oo habeenka dii guri loo imaado uu ku qaylinayo, hadal xun uu dhahayo, gabadhii habaryarta ay u aheydna uu la qusquslayo waqti kasta oo waqti kasta uu ag fadhiyo. Markii dabeeto way isku kaceen, si xun ay iskugu dhaceen, way isdagaaleen. Marka waxaa u cuntami waayey gabadhii supermarketka lahayd oo ninkeeda gabadha habarta u ah ka reebi weysay. Waxaa u cuntami waayey ninkeedii oo markasta bahdilaayo oo markasta aflagaadaynayo oo muxuu ahay isbedelay oo 100% isbedelay oo muxuu ahay gabadhan yarta aan la qusquslaayo, waxay ka dhihi kartan aysan jirin, magac xunna banaanka uu u marsiiyey, uu dhahay qof xun waaye, muxuu ahay xaaskeyga oo ilmihii walaasheed dhashay shaqaday u quur la-dahay. Bis waxay samaysay markii dambeeto afarteedii cunug ayay gacanta ka qabsatay, walaasheed iyo ilmihii dhashay iyo ninkii way iskaga dhex baxday, way iskaga tagtay, way iskaga haajirtay dhulkii oo dhan, magaalo kalenta iska degtay oo Ciraaq ka mid ah. Bes wax yar oo masruuf ah uu u diri jiray iyada ilmaheeda. Markii dabeetana meesheeda iyadoo jirto mana soo celinin mana daba kicin, meesheeda ayuu ku furay. Markuu ku furay, qof walba danteeda ayay raacatay. Walaashii ammaan ayay siis cidaan faraha ayay kala baxday. Maxaa yeelay haddii dadkan horta oo isla wada dhashayna waxyaabaha qaarkood ceeb waa. Marka waxay tiri haddiiba walaasha iyo gabadheeda saan ay jeclaysteen, ninkiina intuu orday uu kaa hormaray, walaalka kugu dacweeyey, uu kaa aaminsiiyey inaa adiga muxuu ah qof xun aad tahay. Marka waxay dhahday khalaas, ninkaas hadduu ku rabin asaga dariiqii asiga uu jeclaystay uu doortay, khalaas faraha ka qaad, amaansii. Iyada marka sida nolosha iskaga raacatay, shu-uuntiisa ma geli jirin. Kadib muddo ka bacdi waxay maqashay gabadhii walaasheed dhashay iyo ninkii inay isku dhaleen wiil iyo gabar, inay isguursadeen marka hore, kadibna ay isku dhaleen wiil iyo gabar. Marka aniga adduunyadan saan way weligeed ahaa jirtay mase waqtigan lagu jiro saan adduunyada isku badashay, dadka xishoodka ay ka tageen, dadkii akhlaaqday iska dhaafeen iyo muxuu walaaltinimadii. Maalin walba wax la maqlaa, muxuu ahay qiso walba qisada kasii darnay la maqlaa. Marka ma aqaano waqtiga hadda annaga aan ku jirno maasaan noqday mase waqtiyadii horeba saanay ahaa jirtay. Marka aan qisadan waxaa ugu talagalay muxuu ahay is-aaminka wuu dhammaaday. Qof walba oo ixsaan ah u samaysid oo soo dhaweysatidna wuxuu isku dayaa inuu adiga abuur kugu noqdo, uu abuur ku cuno isku dayayaa. Marka qisadan waxaan jeclaystay xaasaska la qabo ee dadkana soo dhaweysto, dadka qofka marka irkaaga u furtid oo xayaatada soo dhex galo oo wax walba kaa ogaado, markaasuu ku damcaya. Hadduu marka albaabkaada ku xiran yahay oo shar iyo kheyr wax adiga aa qabtay aan lagu ogeyn, qof ku damcaysa ma jirto. Laakiin markii xayaatadaada lasoo galo oo lagu arko adiga ee nolosha aa ku jirtid, nolol raaxada maa ku jirtaa, nolol fiican maa ku jirtaa, markaasa adiga lagu damcaya. Markaasa waxaa laga tagayaa wixii xishood ahay, wixii walaaltinimo ahay, wixii dhaqan ahay, markaasoo dhan waa laga tagaya. Qofka wuxuu fiirsanayaa waxa uu damacsan yahay oo keliya ah, wax kaleenta u muuqda ma jirto. Marka walaalahayga sharafta, qisaasa maanta idinkugu tala inaa idinla wadaago. Gabadhiina sida iskaga haajirtay, ilmaheedina iska wadatay, nolosheedii quruxda badneed iyo gurigeedii weynaa iyo supermarketkeedii iyo ninkeediina waxay uga dhex baxday walaasheed iyo gabadhii ay dhashay. Sidiiyaa gabadhi ku aroosay. Kadib waxay maqashay iyadoo laba carruur u hayso. Marka walaalahayga sharafta, qisaasa maanta idinkugu talagalay. Waxaana fiican mar walba inay dhagihiina furnaadaan. Dadka ee qaarkoodna ee walaaltinimo ma fiiriyaan, muxuu ahay xishoodna ma yaqaaniino. Dad soo dhaweysiga in laiska yareeyo. Waana idin salaam walaalahayga sharafta leh. Marka hore waxaan idin leeyahay fadlan subscribe ii saara video hadduu idin cajabin, like ii saara. Ma ahaya hadduu idin cajabin waayo dislike saara, hadduu idin cajabiyo like saara, hadduu idin cajabin waayo iska baxa, macna male wax male idin haysto, ma fahanteen? Marka waxaan kaga tegayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh, bye.